Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha. Maanta guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku falaqeyn doonaa ee kulanka Premier League kan ugu horreey maanta ciyaarayo siba dhex mari doono kooxda kubadda cagta Everton oo la qabola iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United aad moodo xaalkeed inuu yahay mid aan la hubin. Sidoo kaleetiya kulanka maanta ayaa waa kulan muhiim u ah tababaraha kooxda kubadda cagta United OGS Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo ah aad mooda inuu ku xoryahay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta United. Waana kulan runtii la dhihi karo ee kooxda kubadda cagta United way ku adag tahay inay badiso, balse inta badan lama sadaalin karo kubadda cagta. In sidaan ognahay ee United ayaad moodaa in xilli ciyaareedkan aysan ku bilaabin sida la ogyahay ama si wanaagsan. Waxaa iminka leeyihiin lix dhibcood oo keliya, halka kooxda kubadda cagta Everton ay leeyihiin 15 dhibcood. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku jirta kaalintii 15aad, halka kooxda kubadda cagta Everton ay ku jiraan kaalintii saddexaad. Sidoo kaleeta ee maamulaha kooxda kubadda cagta Everton waa macalin khabiir ah, waana macalin hore usoo tababari jira kooxa waaweyn ay ka mid yihiin Real Madrid, Bayern Munich, Chelsea iyo weliba kuwo kale. Marka tan ayaad moodaa inay ku adegtay kooxda kubadda cagta United inay ka badiso, balse si walba ay noqoto Ole Gunnar Solskjaer ayaa maanta looga fadhiyaa inuu ka badiyo kooxda kubadda cagta Everton si uu u difaacdo ama uu sii joogo garoonka Old Trafford, sina maamule kooxda weyne Old Trafford. Sidoo kaleete waxaad moodaa dhanka kale haddii aanayno kooxda kubadda cagta Everton ayaa waxaa ka maqan ciyaaryahaankooda muhiimku ah kooxda, waa Richarlison, kaasoo ku maqan xagga iyo ganaaca, isagoo roosoo hor u qaatay. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Manchester United ayaad moodaa inaysan wax dhaawac sidaas aysan qabin, balse ay ku rajo weyihiin inay kulankan ay badiyaan, sidoo kaleeto ay difaacaan tababarooda. Dhanka kale waxaa keedka ku jira ama la dhihi karaa diyaar u ah inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta United tababarihii hore kooxda kubadda cagta Spurs, Pochettino. Sidoo kaleete waxaa la sheegayaa tababaraha kooxda kubadda cagta RB Leipzig, James Galanson. Balse si walba ay noqoto, kulanka maanta ah ayaa ah kulanka ugu horreeyay oo la ciyaari doono toddobaadkan, waxaana dhaxaya kulanka saacadu Afrikada Bari markaa tahay 3da iyo qadar 30 daqiiqo ah. Ciyaartaas ayaa sidoo kale ka dhexaysa garoonka ay leedahay kooxda kubadda cagta Everton ee Goodison Park oo ku yaalo magaalada Liverpool. Sidoo kaleete waxaan ognahay in Liverpool iyo Manchester ay yihiin laba magaalooda inta badan isku ah rivals. Si walba ay noqoto, United ayaa maanta looga fadhiyaa in ay badiso, inkastoo aan ognahay in haddii ay badiso ay lahaan karto 10 dhibcood, sidoo kaleete ay soo gali karto kaalmihii 12aad iyo meelahaasi. Balse waxa United weli ay haystaan fursad dahabiya, kaasoo inay haystaan hal ciyaar oo baaqiya, taasi oo laga yaabo in lacala haddii ay sii badiso ay kusii dhowaan karto ama ay gasho top 10 ama 10ka kooxood ee ugu horeysa. Dhan kale haddii aan eegno, United ayaa sidoo kaleeto waxay inkaar ka haysato garoonkada weyn ee Old Trafford. Xilli ciyaareedkan cusub ayaa United waxay ku ciyaareen garoonkooda afar ka mida Premier League, saddex waa laga badiyey. Waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur aad moodo inay xasuuqeen wala United dileen 6 gool iyo 1. Waxaad mooda inay tahay tan masiibo weyn ku noqotay kooxda kubadda cagta Manchester United, taageerayaashooda iyo weliba sharafta iyo samcadda garoonka weyn ee Old Trafford. Dhan kale sidoo kaleeto waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kooxda kubadda cagta The Gunners. The Gunners ayaysan ku badinin garoonka Old Trafford 14 sano. 13 kulan ay soo booqdeen garoonka Old Trafford, toddoba ka mida waa laga badiyey, shan ka mida waxay galeen baraajo oo marbarbadha. Tan ayaa sidoo kaleeto waxaa dhulka galay rikoorka ee u yaallo garoonka Old Trafford. Taas ayaad moodaa in ay u dulqaadan waayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta United, waxayna dhaheen "Ole Gunnar Solskjaer out." Dhanka kale haddii aan eegno, United alle ciyaareedkan waxay ku bilaabeen si hoose ah. Tani ayaa waxay dhacday xilligii tababare David Moyes. Sidoo kaleeta garoonka Old Trafford ayaad moodaa in sidoo kaleeta in laga badiyo xilli ciyaareed kooxda United afar kulan afar jeer ay ku ciyaarto waxay dhacday 1972-dii ayaa ugu dambeysay sidatan inay dhacdo. Tan ayaad moodaa sidoo kaleeto in ay wax u dhimeyso samcadda iyo sharafta garoonka Old Trafford. Sidoo kaleeto waxay dhaawici kartaa ama ay shaqada ka fiijin kartaa tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta United, Ole Gunnar Solskjaer. Waana ciyaaryahaan hore u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta United, sharaf weyn ayuu ku leeyahay kooxda United, balse haddii ay sidan tan imaado looma dulqaadan karo, ileen halkan waxaa lagu baahan yahay shaqo in kooxdu ay sameyso horsocod si xilli ciyaareedkii dambe aado Champions League ama Euro, haddii ay noqoto Europa League, siba ay ka ciyaarto ciyaar ka tirsan qaaradda Yuruba. Si walba ay noqoto, tababaraha kooxda kubadda cagta Ole Gunnar Solskjaer oo waraysi la yeeshay ama waraysi lala yeeshay wargeeska Sky Sports News ayaa wuxuu sheegay in kulanka maanta uu yahay kulan muhiim u ah. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey, balse aad u aragta haddii lagaa badiyo maxaa dhex doono? Markaasuu yidhi, runtii wax kastoo dhaco waa wax aniga ay qusaysin. Taasi waxa uu taallaa oo yidhi guddiga kooxda kubadda cagta United, haddii ay doonaan si walba ay doonaan ayaa samayn karaan, balse anigu waxaan ku dadaalayaa in ay kooxdayda ay badiso. Inkastoo ognahay kubadda cagta waxay noqon doonto. Tani ayaa sidoo kaleete waxay ku noqon doontaa tababare OGS runtii arrin aan fiicnayn. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in tababare OGS Ole Gunnar Solskjaer uu inta badan ciyaartoyda uusan canaananin, aad moodeen qaladaadka haddii ay galaan uu ka aamusayo, uusan sidoo kaleete uusan dhanka keydka urid ciyaaryahanka haddii uu qalad sameeyo. Tani ayaa sidoo kaleete waxay qayb ka tahay in kooxda kubadda cagta United horsocodkiisa uu noqdo mid aan runtii aan wanaagsaneyn. Marka sidoo kaleete inaba maahan cid ul qadan karto. Macalinka waxa laga rabaa in kooxdiisu ay ka dambeyso, ay qaateen amarkiisa. Ciyaaryahanka uu ku arko qaladaad waa inuu qaladka ka sac ama uu ku caqaaba inuu kulanka dambe uu geliyaa keedka. Tani ayaa wax looga baahan yahay kooxda tababare inuu sameeyo, balse inta waxaad moodaa in tababarahani uusan waxyaabahaas oo dhan uusan inta badan sameynin. Si walba ay noqoto, waxa ay United la filayaa in uu tababaraha cusub ay u magacaabi doonto haddii xaaladdu sidatan ku socdo. Kulankan lacalla haddii uu badiyo Ole Gunnar Solskjaer, weli waxaa jiro kulamooyin kale oo laga yaabaa in haddii uu ku guuldareysto ay United ay shaqada ka fiijin karaan. Tani ayaa waxay waddada usii caaraysaa tababaraha hore kooxda kubadda cagta Spurs, Pochettino, inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta United. Waxaana uu sheegay Pochettino in naf ahaantiisa uu diyaar u yahay inuu qabto shaqada United haddii loo bahnaado. Barnaamijkii sboortiga iyo falaqeyntii aan ku eegeyno kooxda kubadda cagta United iyo Everton kulanka maantiya ay ku xiran tahay mustaqbalka tababare OGS waa naga intia. Aad ayaad ugu mahadsantiin asxaabta si aad nagu daawateen iyo weliba waqtigiina. Mahadsanidin.